Kumaa tahay? Weli su-aashaa mis weydiisay? Ha igu odhan heblaaye ama hebel baan ahay. Waxay u taagan yihiin sifo. Magacaagu sifo ayuu taagan yahay si lagugu yeero. Weli ma aragtay laba qof oo walaalaa oo isku magac ah? Sababta isku magac u haawaayeen waxa ay tahay saan laiskugu qaldin. Weli ma aragtay wiil iyo aabihiis oo isku magaca? Magacu haddaba wuxuu u taagan yahay sifo. Ha odhan marka hebel baan ahay ama heblaayo, waayo magacaaga wuxuu u taagan yahay sifo. Ee kumaa tahay? Xitaa tusaale ahaan haddaad jirkaaga aad tirahda anigu qofkaan ayaan ahay, jirkaaga xataa tusaale ahaan ayuu u taagan yahay. Maanta haddii aad lugta ka go'an tahay ama gacanta ka go'an tahay ama iliga kaa jaban yahay, waxaa lagugu yeerayaa ganey ama lugey ama gacmey. Taa micnaheedu waxay tahay sifo. Su-aasha u soo laabo, weli ma isweydiiso qofka aad tahay? Kumaa tahay? Ka fikir xoogaa, waqti sisi hadaarta videoga istaaji oo ka fikir qofka aad tahay. Fikir kadib haddaba maxaa kuu soo baxay? Mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax lagaa sheego isla marka aad xanaaqdid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu fiiriyo isla marka aad istiraadid maxaa lagaa fiirinaya. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka qaabka u fikiraya, fikrada xun kusoo dhacaya, ama laga yaabaa in uu isliido, ama laga yaabaa in wax un uu tabayo, ama laga yaabaa in si qaldan uu u socdo, ama laga yaabaa si uun ficilkiisa uu noqdo inuu u maleeyo inuu qofkaas yahay. Haddaba qofkaas ma tihid. Qofka aad tahay waxa ay tahay waxa aad rumaysan tahay, qiimahaaga, khibradda nololeed aad leedahay iyo weliba fahankaaga, qaabka u soconaysid. Caddeen uma ah qofka aad tahay, laakiin ficiladaada waa qayb ka mid a qofka aad tahay. Saa u fikiraysa waa qayb ka mid a qofka aad tahay. Weli ma isweydiisa waxa aad rumaysan tahay? Waxa laga yaabaa isla markaa inaad diinta la soo booddo, waa qayb ka mid ah waxa aad rumaysan tahay. Laakiin jiritaankaaga, haddii aad rumaysan tahay inaad qof jira tahay, waxay caddeen u tahay inaad qof jira tahay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa jiritaankeennu inaan u qarino dadka kale, sababtoo ah dadka kale si u muuqdaan. Taasina waxay dhaawacaysaa ama dilaysaa qofka aad tahay. Waana tan keenta meelaha qaar ee danta kugu jirto inaad guulo ka keeni weysid, waayo jiritaankaaga ayaa xaqirtaa. Khibradaada, haddii aad qol soo gashay maanta oo dhowr dhallinyara ay dhex fadhiso, aad ka khibrad badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad dib isku dhigtid adoo og khibradda aad leedahay, waxyaabahan inay halis yihiin. Laakiin taa caddeyn waxay u noqonaysaa in jiritaankaaga aad xaqiraysid. Mar walba khibraddaada haddii aad soo bandhigtid, waxay caawinaysaa ama hormarinaysaa dadkaasi qolka ku wada jira. Dib isku dhigidda waa qayb ka mid a jiritaankaaga, laakiin mar walba haddaad dib isku dhigaysid, waxay xaqiraysaa jiritaankaaga. Meeshii ay wax ka qabasho leedahay wax ka qaba, meeshii ay wax qabasho lahayn iskaga tag. Fahankaaga caddeyn wuxuu u yahay jiritaankaaga. Haddii aad isla markii fahmaysay in meeshaani dhibaato ay ka soo socoto ama arrin ay dhici rabto, haddii aad sii fadhisid, waxaad xaqiraysaa jiritaankaaga. Waxaana ahaanaysaa qof markaasi dhibaatadaasi saameyn ku yeesha. Laba waddo ayaa kuu furan: inaad isla markii fahankaaga sharixi karto oo dhihi karto waxaan saasay noqon karaan, ama haddii aysan ku maqlayn, ku fahmaynin, keliya tooda u caddahay, ilaan jaahilnimo way jirtaaye, inaad tartiib waqtigaaga aada meeshaad ku lumina iskaga tegi kartid, meel kale oo aad noloshaada iyo shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay aad ku horumarinaysa aad aadi kartid. Sida aad u fikiraysid waa qayb ka mid ah jiritaankaaga. Haddii mar walba maskaxdaada ay fikrado qaldan kusoo dhacayaan, sliidid hadday noqonayso, wax waayitaan hadday noqonayso, ama waxyaabo kale oo markaasi maskaxdaada aad u liitay ay kusoo dhacayaan, taasi micnaheedu waxa ay tahay inaadan garanaynin jiritaankaaga iyo qofka aad tahay. Haddaba haddii aad maanta fahantay qofka aad tahay inay ku xiran tahay waxyaabaha aan soo sheegay, sida fahankaaga, khibraddaada, waxa aad rumaysan tahay, haddaba maanta maxaad u baahan tahay si aad nafsadaada iyo shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay jiritaankaaga inaad hormarisid? Qiimahaaga marka ay tahay, samee wax walboo muhiim kuu ah maalintii. Waxaad u arkaysay inay naftaada muhiim u tahay. Maalintii 12 saacadood ay haysataa. Haddii aadan hal shay ka mid ah aadan qaban oo naftaada muhiim u ah, ama jirkaaga ha noqoto, ama maskaxdaada ha noqoto, ama caafimaadkaaga ha noqdo, ama booqasho aad dad booqanayso ha noqoto, ama horumarin dhan dhaqaale ay noqonayso ha noqoto, haddii aad mid ka mid a aadan samey karin, waxay taasi hoos u dhigaysaa jiritaankaaga. Waxa aad xiiseynaysid waa qayb ka mid ah jiritaankaaga. Samee mar walba waxa aad jeceshahay oo aad xiiseynaysid. Hadday noqonayso dabaal, hadday noqonayso inaad kubad ciyaartid, hadday noqonayso inaad PlayStation ciyaartid, wax walbo aad xiiseynaysid oo aad isleedahay alelehe waxaana way ku farxad gelinayaan, samee. Taasi waxay caddeyn u tahay jiritaankaaga. Laakiin adiga wixii ku xiise gelinayay haddaad qof kale ku hormarisid oo aad tirahdid waxa aniga xiisaha gelinaya qofkaani ha sameeyo, taa micnaheedu waxay tahay inaad jiritaankaaga aad liidaysid ama aad jiritaankaaga meesha ka saaraysid. Wax walbo ku farxad geliya qofnaha kaga amar qaadan, samee. Falcelin samee, taasoo aad ka falcelinaysa naftaada wixii aad khibrad u leedahay. Taasi waxay sahlaysaa inaad dib isku saxdid, wixii kaa qaldan aad dib u saxdid, wixii kuu saxanna aad kor u qaadid. Falcelintu waxay saacidaa inaad shakhsiyan u horumartid. Badanaana ku dadaal mar walbaba inaad qori kartid wixii maanta kaa qaldamay iyo wixii kuu saxmay. Wixii kaa qaldamana aad isweydii kartid sababtay u qaldameen, saysan berri u qaldamin haddii naftu baaqi kuu noqoto. Faala raadi ku salaysan noloshaada, qofka aad tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, waxaad ku xun tahay, weliba adoo weydiinaya dadka aad kalsoonida ku qabtid. Maaha qof dan kaa leh, ku faaninaya keliya markuu dan kaa leeyahay.
Markuu dandan kaa laheenna sidoo doono kuula dhaqmayo. Qof aad daacad ku tuhmaysa weydii waxyaabaha ku qaldantahay. Taasi waxay kuu sahlaysaa in muranka badan iyo dagaalka badan iyo isfahan la'aantu ay kaa yaraato, waayo waxaad garanaysaa qofka aad tahay, waxaad ku wanaagsan tahay. Hana joogtaynin faala raadintaani, waayo mar walbaba aad faaladan raadinaysid qofka aad tahay, waxay sahlaysaa marka dambeba inaad isku kalsoonaan weydid. Laakiin waxa aad ku dadaashaa hal qof keliya inaad wax weydii kartid, qofkaasina aad mar walbaba dib isku qiimeey kartid adiga shakhsiyaddaada, oo aad dhihi kartid waxyaaba uu kaa sheega ma runba? Hadday run u muuqdaan aqbal, haddaysan run u muuqanne dib iskugu laabo, kuna dadaal keligaa inaad issixi kartid. Faalladu waxay sahashaa inaad dadka qaar isfahantaan, naftaadana aad fahantid. Isbeddelka waa qayb ka mid ah qofka aad tahay. Ku dadaal mar walbaba inaad isbedeli kartid oo khibradaha cusub ay noqon karaan kuwa naftaada kori kara oo shakhsiyaddaada kor u qaadi kara. Khibrad walbo aad la kulantina qor, faalana ka celi. Hadaf inaad leedahay waxay caddeyn u tahay qofka aad tahay. Hadafka dhow iyo hadafka dheer waa inaad leedahay. Waxyaabaha qaarna aad kala saari kartid oo dhihi kartid hadafkan wuxuu ahaa doonaa midaan ka shaqeeyo 5 sano ama 3 sano, hadafka kalena wuxuu ahaa doonaa midaan maalmo ka shaqeeyo. Hadafyadu waa inay ku kala saaran yihiin. Qofku hadaf markuu leeyahay, waxaa u sahlanaanaysa mar walbaba hadafkaasi inuu ku fikiro, xooggana saaro, waxayna caddeyn u tahay jiritaankaaga qofka aad tahay. Tartanku waa qayb ka mid ah jiritaankaaga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adoo iska dhigayo qof wanaagsan inaad waxyaabaha qaar aada ku tartamin oo aad ka hartid, laakiin waxaad dilaysaa ama hoos u dhigaysaa jiritaankaaga. Bare xilliyada adag sida loo tartamo iyo sida looga gudbo, waxay caddeyn u noqonaysaa jiritaankaaga iyo awooddaada. Dhammaan inta aan soo sheegay waxay caddeyn u tahay jiritaankaaga. Haddaa intaas aadan garanaynin, waxaad mar walba la kulmaysaa fikir tiro badan, dagaal, buuq, ciil, in riyooyinkaaga ay rumaysmi waayaan. Sababta waxaa laga yaabaa inaadan garanayn qiimahaaga. Qiimahaagu marka aad garanaysid waxay caddeyn u tahay jiritaankaaga. Khibradaada waxay caddeyn u tahay jiritaankaaga, waayo waxaa taqaanaa waxyaabaha qaladka ah iyo waxyaabaha wanaagsan, wixii dhici kara iyo wixii imaan kara, waayo qof khibrad leh ayaa tahay oo waxaan waad garanaysaa. Laakiin qof aan khibrad lahayn haddaad maanta dhan ag joogtid oo aad wax u sheegaysid ama aad uga digaysid, waxaa meeshaasi ku nusqaamaya jiritaankaaga iyo qofka aad tahay. Nolosha say kuugu hagaagto wayna xoogga saartaa waxaad rumaysan tahay, qiimahaaga, qaabka u fikiraysid iyo khibradda nololeed aad leedahay. Taasina waxaa kuu sahlaysa inaad naftaada ka falcelisid oo aad waraqad soo qaadatid, aad qori kartid waxyaabaha kuu hagaaga, waxyaabaha kaa qaldama, waxa aad ku wanaagsan tahay, awooddaadu intay la eg tahay, iyo sidaad iskugu qanacsan tahay, iyo sida aad iskaga celi kartid mararka qaar markay fikrado qalqaldan ay kugu soo dhacaan. Dulqaadkana baro. Haddii aad videogan ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Fikirkaaga waa jeclaa lahaa commentiga inaad igula wadaagtid. Qof walbana qof wuxuu ku yahay qofka markaa ku xiran ee asxaabtiisa ah. Halkaa inaa la fahantaa umalaynaya. Asalaamu calaykum.